Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa si wada jira u gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu xilligan ka socdo shir xasaasi ah oo u dhexeeya labadan mas-uul iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar. Qatar ayaa doonaysa in Sheekh Shariif ama Farmaajo ay u dhisto madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Siciid Denina waxaa laga codsanayaa in labadan musharax midkood uu taageero, isla markaana uu ka qayb qaato sidii madaxweyne ay u noqon lahaayeen. Waxaa soo fashilmay shir ay Dubay ku yeesheen Siciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soomaaliyana maanta waxay afka ciidda u dartay xulka qaranka Ruwanda kadib saddex gool oo ay uga adkaatay Soomaaliya. Soomaaliyana dabcan rajada tartanka CECAFA Under 17 waxay ku xiran tahay in Kenya laga adkaado, sidoo kalena laga badiyo. Soomaaliya sidaasi kusoo bixi kartaa. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan iyo guusha Soomaaliya ay maanta gaartay. Soo dhawaada, muuqaalkan noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa xilligan aan kula hadlaya ka socda shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dhinaca iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya loogu dhisi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Siciid Denina waxaa laga codsanayaa isagu inuu taageero labadan musharax midkood oo xildhibaanada isaga uu soo xuli doono iyo kuwa kaleba ee maamul goboleedyada uu ka heli doono uu ku garabsiiyo ama cododkooda xildhibaanadaas uu ku qanciyo inay siiyaan Farmaajo ama Sheekh Shariif. Imaaraadka Carabta oo horey ula soo kulmay Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa ku guulaystay inay Deni qanciyaan iyo Sheekh Shariif labadaba. Imaaraadka iyo Qatar ayaa isku haysta gudaha Soomaaliya. Sanad kastana doorashada Soomaaliya ayay ku loolamaan. Iminkana doorashada soo socota ee 2026 aad ayaa loogu loolamayaa. Musharaxiintii ugu saameynta badnayd ayaana tartamaya oo Imaaraadka iyo Qatar ay kala wataan. Imaaraadka Carabta waxay aad markaasi u danaynayaan in musharax iyaga ay wataan uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Xasan Sheekh oo kale hadda iyagaa watay, Deni oo kale iyagaa watay, Sheekh Shariif oo kale iyagaa watay. Laakiin iminka shaxda waa la bedelay. Dowladda Qatar ayaa faragelin ku samaynaysa arrintan iyo musharaxiinta, waxaana Qatar ay doonaysaa in musharaxiinta badankood iyada ay la wareegto. Hadda waxaan xogo ku haynaa in Farmaajo Qatar ay taageerayso, Sheekh Shariifna ay rabto inay taageerto, Saacidna ay rabto inay taageerto. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Qatar musharaxiintii ugu waaweyneyd iyadu ay dhankeeda jiraan, sidoo kalena ay soo dhisayso. Siciid Deni oo Imaaraadka isagu ku xirnaa, saaxiibna la-ah, waxaa lagu qasbayaa inuu markaasi lacag qaato inta uu doono oo malaayiin dollar ah, isla markaana uu codadkiisa siiyo Sheekh Shariif ama Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culays badan ayuu dareemayaa oo dhinac kasta ah, maadaama hadda musharaxiinta oo dhan ay u tashanayaan, wax kastana lagu bixinayo sidii isaga madaxtooyada looga saari lahaa. Waa la isugu tegayaa, washamsiya lagu qaadayaa. Musharaxiinta oo dhanna waxay samaysanayaan midow iyo isbahaysiyo waaweyn. Lama oge siday wax noqon karaan. Dowladda Qatar ma ku guulaysan doontaa in musharax iyada ay wadato ay madaxweyne ka dhigto 2026? Intaas markaa intaan la gaarinba waxaaba shaki ku jira oo aan la ogeyn in dalka uu doorasho ka qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo waqtiga ay dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu doorasho markaasi isaga uu isku soo aadistay qabto oo qof iyo cod uu ku sheegayo, uuna rabo inuu mar saddexaad soo laabto. Doorashada hadda uu wado madaxweynaha hal mucaarada garab kuma siinayo oo dhammaan mucaaradka way ka soo horjeedaan. Sida xaalka uu noqon doono lama saadaalin karo. Aad ayayna Soomaaliya xaaladeeda u liidataa. Mar kasta oo waqtiyadan lasoo gaarana Soomaaliya sidaas ayay noqotaa. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Dowladda Qatar ma ku saxan tahay inay taageerto Farmaajo ama Sheekh Shariif? Tan kale, markaan intaas ka soo tagno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma noqon karaa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud bedelaya? Imaaraadka Carabta ma laga guulaysan doonaa? Imaaraadka iyo Qatar yaa u wanaagsan Soomaaliya marka xaqiiqda laga hadlo? Imaaraadka waxaa lagu tilmaamaa dal cadowa, dal kasta oo uu faragelin ku sameeyana argagixiso ayaa la wareegta ama qabsata. Hadda Suudaan oo kale dabcan waxaa ka jira, waad ogtihiinoo, RSF, koox calooshood u shaqaystayaala ayaa xoog ku haysta ama ka dagaalamaya. Marka sidee u aragtaa marka in Imaaraadka Soomaaliya uu madaxweyne keensado?
Isla markaana uu rabo inuu Soomaaliya ka dhigo sida wadamada argagixisada ay ka taliyaan oo kale. Qatar laakiin waxay ku fiican tahay faragelin kuma samayso dalalka ay taageerto. Soomaaliya oo kale Farmaajo markuu joogay ayaa aad u taageeri jirtay, dabcan faragelinna kuma samaynin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Ugu dambeyn haddii aan eegnana, Soomaaliya ayaa maanta waxay wacdaro ka dhigtay Etoobiya oo waxay cashar u dhigtay Ruwanda. Saddex gool ayayna uga adkaatay, afka ayaa ciidda loo daray. Saddex gool ayay Soomaaliya dhalisay, awooddeeda ayayna soo bandhigtay ama awood ayay u sheegatay markaasi Soomaaliya oo awood ayay markaasi u sheegatay Ruwanda. Soomaaliya rajadeeda tartanka under 17 ee CECAFA waxay ku xiran tahay dalalka markaasi Etoobiya iyo sidoo kale South Sudan, oo Kenya ayay rajadeenu ku xiran tahay. Kenya waa in labada kulan ee soo socota barbaro ay la gasho South Sudan iyo Etoobiya, ama labada dal ay garaacaan Kenya. Sidaas ayay Soomaaliya kusoo bixi kartaa. Maxaad u rajeynaysaa xulka qaranka 17 jirada ee Soomaaliya? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Si ay dowladdu saas u yeesho, waa inay lahaataa mas-uuliyaddaas cid qaaday, wasaaraddaa qaaday, wasiirkaa qaaday iyo kooxda la shaqeyso asiga ka hoose, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal dhammaan leh ayaa qaadeen. Waxaan rabaa marka meeshaas wax yar inaan iftiimiyo hawshaas maalintii aan isu dirayna oo aan ballamayna iyo kasii horba. Yacni wasaaradda waxyaabaha ay sida gaarka uu mas-uulka uga tahay waxaa ka mid ah xajka. Xajka xaajiga Soomaaliga ah in badanoo kamid a ahayd dan yar ah oo dantoodu ay yar tahay in uu xajiyo oo xajka iyo maxaanku irahdaye qarashaadkiisa la soo gaarsiiyo meel oo qofka danyartaa haweyse karo inuu xajiyo, ee aanay noqonin inta wax haysata basaa xaji karta. Inta yani meelaha mustawayaasha ugu hooseeya ee xajka lafsadiisa uu waajibinayo qofka awoodi karaahi inuu helo, laakiin qofkii wuxuu awoodi karaa hadday kasii baxaan, ay kasii baxaan, ay kasii baxaan. Wasaaradda marka waxyaabahan u dhiibnay labada arrimood aan sheegi jiray ahayday qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma joogo 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhigo intii loo dhigi karo, iyo adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihiin waa war labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, isma qaadi karaan. Qarashkiina dhin, adeegiina maxaanku irahdaay qurxi, isma raaci karaan. Adeegga si loo qurxiya waa in qarashku bataa sida caadigaa saas waa. Wasaaradda aada iyo aad ayay dadaal arrintaa uga geysatay. Xajkii lacag 600 jarjar $700 ku dhow calaa xaajiya horta jeebkiisa ku hartay oo asiga u baaqatay oo laga dhimay intii la bixin jiray maalintii ay wasaaraddan ay hawsha bilowday ka hor. Adeegii xajkana intii sanadkii u dambeysay, yani sanadba sanad ka dambeey, sanadkii koowaad, sanadka labaad, sanadka intii hadda sanadkii u dambeysay xajisaa garan karto horumar inuu jiro. Sanadkaana Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa in ay hawshaasi kasii fududaato oo ay usii sahlanaato. Wasiirka maalin dhaweed warbixin isiinaya oo xilliga hadda iyadoo la joogo oo xilliga xajka bilow diyaargarowgiisii loo bilaabay, Soomaaliya waxay noqday waddanka ugu horreeyey ee maxaanku irahdaa go-aan ka gaaray amuuraha qaarkood xajka. Diyaarada tirada in la badiyaan ku dadaalna mar kasta mar kasta, laakiin dee ma suuraabin ilaa hadda. Laakiin in Soomaaliya kow ay noqoto liiska markaa fiirisid kow dalka ugu horreeyey ee go-aankii maxaanku rahay xaajiga diyaaradda qaadaysa, meesha uu degaayo, waktiga uu tagaayo, dhammaan la caddeeyey oo la go-aan laga gaaray oo maxaanku rahdaa dowladda Sacuudiga loo gudbiyey, dowladda Sacuudigana soo saartay Soomaaliya inay kow tahay. Xajkii dhowaa ee hadda naga dhammaaday waa ogtihiin, Soomaaliya abaalmarin ayay ku heshay adeegeeda iyo wanaagga ay amuuraha xajka ay ka qabatay. Labeytum yacni jaa-isada la yiraahdo ayaa Soomaaliya ay afar caalamkii oo dhan ay kasoo istaagtay booska afaraad.
Arrintaasi dadaal iyo wanaag iyo quruxi ku timiday. Wax la laaluushayay ama siyaasad lagu kala qaadanayo oo madaxda inta lala hadlo la waxaynaya ma ahayn. Adeegii la qabtay iyo dadka sida loogu dadaalay iyo xujaayada sida loogu adeegay ayay ku timiday jaa-isadaas in dowladda Soomaaliya la siiyo oo la yiraahdo adeegii ugu fiicnaa ee xaajiga loo qabtahay dunida dhan, wadankii afaraad, meesha afar wadamada kow wadamo badanaa isla galaa, laga yaabaa dhowr wadan isla gasho, laba inay isla gasho, afar sidoo kale dhowr wadanaa isla gashay, laakiin mustawahaas inaan soo gaarno yaan hadda joognaa oo aan meeshaas ka soo gaarno. Dadaalay ku timiday intaas. Intaas maxaa dheer? Ayadoo xaajiga qarashka laga dhimay oo intii suurtagal ah loo baajiyey, haddana qarashaadkii xujayda, khayr allaasi ayagana muxuu ahay camalkoodii subanaa iyo wanaaggii ay sameeyeen Allah ugu kabo, lacagihii laga qaaday oo laga aruuriyey in loogu qabto adeeg. Wasaaradda waa soo aragteen dhismaheeda. Lacagta xaajiga iyo xajka ay bixiyeena lagu dhisay wasaaraddaas. Wasaarad casri ah, qalabaysan, intaasoo maxaanku irahday dabaq ah oo ku yaalo library aada iyo aada u weyn, maktabad ballaaran oo kutubtii oo dhan qofkii maanta cilmi baaris samaynayo, mas'alo raadinayo, wax raadinayo, meel uu aado oo u doonto u yiraa bal muxuu ahay soo baar, oo aada u fara badan, muxuu ahay kumanaan bugaa kutubo ah ay taalo. Waxaa laga sameeyey lacagtii ayadoo la dhimay kabacdi muxuu ahay xaajiga uu qaadayaa laga sameeyey. Waxaa intaas dheer oo hadda dhismaheedii ayadana mar dhow la dhagax dhigayaa gurigii ama dhismihii golaha ama majliska iftada, oo aan rabna ayadana markii ugu horreysay Soomaaliya inay yeelato guri xarun ay leedahay oo midda wasaaradda ka weyn. Wasiirka warbixintiisa ugu sameeyey, xaruntaasi waxay ka weyn tahay, ka ballaaran tahay wasaaradda midda u dhisan. Wasaaradda hoolay leedahay intaan ma qaado, 200 iyo xoogaa qofou qaadaa, laakiin majliska hoolka gurigiisuna waa lix dabaq. Dabaqa ugu sarrey naqshada la aragnay, dabaqa ugu sarrey hoolaa ku yaallo 700 ilaa 800 oo qof qaada. Ilaahay idankiisa maalinta uu dhaqan galo oo lagu guuleysto oo looga maarmi doono in culimadu ay meelo kale iyo ku shiraan, hadday tahay muxaadarooyin iyo hadday tahay shirweyne lagu qabsan karo. Intee laga keenayaa? Lacagta xajka laga seefgareeyey ama laga waxeeyaa ayaa lagu dhisayaa, lagu qalabeynaya. Macadkii waa dhaqan gale isaguna. Culimadii ugu horreysay oo shahaadada magisterka qaadata ayaa ka qalin jibisay. 204 arday ayaa gashay, 7 ayaa si un loogu cudur daaray, 197 ayaa ka qalin jibisay oo magister qaadatay oo takhasusaad kala duwanna qaateen oo aada iyo aada loogu baahnay oo muxuu ahay ay ahayday ama garsoorka iyo siyaasadda, muxuu ahay cadaaladda ha noqoto ama dacwada iyo imaamnimada ha noqoto, takhasusaad yacni oo magister ah oo levelkaas ah markii ugu horreysay oo maxaan ku Soomaaliyana lagu qaato, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ay bixiso, wasaaradduna ay soo abaabusho waaye.